Maanta waxaa meeshaan isugu nimid programka caruurta Afrika looga hadlayo xuquuqdooda. Program aada u weyn waaye oo in la weyneeyo mudan, in laga shaqeeyo mudan, laiskana kaashado mudan. Aniga waxaan qabaa in oo involved ay ka wada noqdaan wasaaradaha socialka ayaga dhan ee dowladda, in la isugu tago issuegan, hadday ahaan lahayd wasaaraddii waxbarashada, hadday ahaan lahayd wasaaraddii caafimaadka. Waayo cunuga uma baahna keliya in xuquuqdiisa la ilaaliyo, ee wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo, inuu ammaan helo dhinacii amniga oo uu ku noolaado oo trauma laga ilaaliyo, in maaragtay waxbarasho fiican uu helo. Haddii cunuga inta caafimaad helo, waxbarasho fiican helo, marka waxbarasho fiican aan leeyahay manhaj fiican oo loo dejiyey oo cunuga abaabinayso, oo dugsigii hoose iyo maaragtay xanaanadii iyo kulli manhaj cunugii soo tarbiyeynayso oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo maaragtay la socdo oo kobcinaya maskaxdiisa. Cunuga in cunto la siiyo keliya ama oo maaragtay lagu dadaalo inuu uu koro keliya maahan. Maskaxiyan in loo koriyo waa la rabaa, jir ahaan loo koriyo waa la rabaa, caafimaad qabo waa la rabaa. Wixii marka way iskaashanayaan. Waxaan qabaa marka wasaaradaha ay qusayso oo dhan in issuegan ay u wada istaagaan, laga wada shaqeeyo, oo cunuga yarkaa maalinta uu calooshiisa galay ilaa maalintuu ka weynaanayo oo 18 sano uu ka gaarayo, isku filnaansho uu gaarayo, waajibaadkii waalidka iyo dowladda iyo communitiga ama dadka Soomaaliyeed saarnaa ama dadka Africa inay kasoo baxaan oo la garab istaago. Waan rajaynayaa, waxaan soo marnay xiliyo badan oo kala duwan, maalinba maalinta ka dambeysay tadawuraa la sameynaya, horumaraa la sameynayay, in lagu sii tillaabsado inaan ka fikirno maanta inay joogto in cunuga caafimaad helo, waxbarasho helo, maaragtaye mentally cunuga loo badbaadiyo, ammaan helo, inaan ka fikirno maanta. Shalay ma aanan joogin, waa Ilaahay mahadiis, ayadan waa inaan Ilaahay uga mahad celinaa. Haddana mas-uuliyad culus ee naga saaran caruurteenna, ayadana ruuxeeda faan wal farkama qodno, kow ilaa ma joogto. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed. Wasaaradda xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka keliya kama shaqayn karto. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha ku shaqada leh arrintaasoo dhan inay isgarab istaagaan, ay si wada jira, ama aabbaha ama hooyada kulley ama gabar ama wiila ka ah wasaaraddaas mas-uul ka noqonayo, in maaragtay mas-uuliyad ay dareemaan sidii cunugoodii oo kaleeto ee mas-uuliyaddii ka saarneed ay dareemaan cunuga Soomaaliyeed, ayna garab siiyaan oo siyaasad loo dhan yahay golaha wasiiradana laga helo, xukuumadda ay soo saaraan siyaasad wadareed la dhaho carruurta Soomaaliyeed lagu badbaadinayo dhan kasta ee inclusive ah, oo aan hal dhinac kaliya laga eedin.